Yah, horta ani Hargeysa kuma dhalan hee.
Horta anu Hargeysa kuma dhalin. Anigu Boorama ku dhashay.
Boorama ku dhashtay. Bulsho gaar ahna waa ixtiraamaysaa.
Rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kuma dhalin.
Wariyahan qaca ka yeertay Nimcaan Hilaac oo kala doortay Hargeysa iyo Boorame, kuna faani magaaladiisa Boorame, dhahayne anigu Hargeysa kuma dhalan, wariyihiina ku canaantay maadaama uu dhahay Hargeyso ayaa ku dhalataa maqlay, uu ka xanaaqay, iyo walaashiis oo difaacay. Allow, allow, walaalaha naga qaaday. Yaa heestii walaalnimo igu tuur.
Walaal kuma waayo waayo kuma qiilaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ala qaali waxaad rajeynaada ku caafimaad qaba maalinteeda muuqaalka sinawada ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400 ku saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentiin fikirkiina, kommentayaashiina qiimaha badan waa arkaa, waan idinkaa mahadcelinayaa. Waxaa tihiin dad qiimo badanaa tihiin. Meeshaan xuraa tihiin, qof kasta xur waay. Ha, qofka hadduu rabo way cay karaa hataa. Meeshaan waxaa ka jirto xornimo. Soo dhawaada. Maqaayada la shido bis, maqaayada hala shido, maqaayada hala shido, dabka hala babiyo. Waayahay, saa ognahay maalmahan waxaa ishaayaan Nimcaan iyo reer Somaliland, kasoo bilaa arrintii SSC ilaa ay arrintii Awdal State ilaa hadda. Haddaba xiisadii oo kacsan ayaa midkoo wariye ah yaa ayaa wuxuu dhahay Nimcaanow, Hargeysa ku dhalatay, dadka Hargeysa kugu tiriyaan. Markaasoo Nimcaan inta xanaaqo wuxuu dhahay, warni wax makuu sheegaa, horta ani Hargeysa kuma dhalan, haye, Boorama ku dhashtay, bulsho gaar ah ayaana hee raaligelinaysaa. Bulshada uu leeyahay Nimcaha wariyaha waa raaligelinaysaa, wuxuu ka wadaa reer Hargeysa. Nimcaha marka si cado wuxuu u dhahay, niyo raali noqo, ani Hargeysa kuma dhalan leh, Boorama ku dhashtay. Reer Somaliland muuqaalka way ka xanaaqeen, waxay dhaheen Nimcaan uqdadaa qabtaa. Kommentayaasha fiiri, qofkan wuxuu leeyahay anaga waxa aan ku sameynay Nimcaan uqdad lama dhigi karo, talow Nimcaan ma waxaa ka dilin aabihii? Qofkan kale waxa uu soo qoray, subxaan Allah, kan anagoo nagu waashtay, haddii qalin lagu sameeyo waxaa laga helayaa calooshiisa Somaliland. Qofkan kale waxa uu soo qoray, walaal Hargeysa waa ku tuugsan jirtay weligaa, haatan miyaa balaayo iska dhigaysaa markii Maraykan aad tagtay ay ku kala kacday? Cajaayib, reer Somaliland wax xanaaqeen. Bal muuqaalka hal daqiiqo waaye, waa soo laabanaynaye, wariyahan qacda ka yeertay iyo dhibcaha jawaabta uu bixiyey ila daawado bal.
Somaliland ama Hargeysa yani waa iga aqoon badan tahay. Waa nin waxaa tahay oo ku dhashay oo kusoo barbaaray oo magaaladiisii dadkiisa, laakiin aniga dad waxaan ku bartay aada u wanaagsan, yacni dadkaas wanaagoodii ayaa iga dhex guuxaya.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan inta badan dadkaas wanaagga u hayo aan waxaan u dhahaa, bal sida adinka rabtiin sameeya.
Markaan ku leeyahay bulsho gaar aad ixtiraamayso sidaas, horta anu Hargeysa kuma dhalin, kumaana barbaarin. Anigu Boorama ku dhashay, Boorama ku barbaaray. Hargeysa waxaan imid 2013-kii, 2015-kiina ka guuro, 2 sana baan joogay Hargeysa oo dhan. Aniga laftigoona Hargeysa si fiican u kala baran ayaan ka soo baxay. Laakiinse qofkaan waqooyi kala aqoon ama aan bulshada soo kala degta kala aqoon, qof kasta reer waqooyi wuxuu maleeyaa inuu Hargeysa ku dhashay, sidaadoo kale. Adigu haddii aad asxaabtaada ixtiraamayso waa kuu gaar.
Caadiyaa lagu qabanaya, ID-ga la isweydiinaya, ID-ga.
Aniga ehelkay baa kusoo jeedan ku ixtiraami waayo, waxaad adigu ku ixtiraamayso asxaabi haddaad baratay.
Wallaahi tan qac way dhaaftay saaxiibkii Cabdilaahi Kaashka, tan waa kugu dhacay saaxiibkeygiiyo. Markaa dad wareysanaysa saaxiibkeygiiyo inaa iska hubisay ahayd Nimcaanow, ha inaad dhahda meheen, yaa waa ogtaa Nimcaan Somaliland dagaala ka dhaceeyo, inaad degdegtid meheen. Marka waxay la daawatiin iminka Nimcaan walaashiis oo difaacda oo dhahday walaalkii hal iyo laba qof iskaga filan yahay ee waa qaldantiina ka dhaca. Yah, Allah walaal hanoo weyn, Ilaahayo walaal hanoo weyn. Walaal walaal loo waayey waa inkaar, gabar gabar loo waayena waa inkaar. Waa hadda ila daawada bal Nimcaan walaashiis oo may qaadatay koobkaa kafee suuqa dhamaysatiin, bal qacda oo Hargeysa ka yeersiiyey Nimcaan iyo reer Somaliland oo ka yeersiiyey daawade comment yahay.
Damiirkuma igu jiraa aan intaan qol soo furto aan inan inaadeerkaya oo dhiiggayga oon wax caya samayn, wax caya odhan, oon reerkiisii durin, oon ummad Soomaaliyeed durin, oo hal reer oy ishayaan isaga shaqsiyan weeyaan, waa shaqsi isagu, hal reer oo dhan oo wada eryanaya intaasoo sano u jawaabay oo yidhi halkaas sidaas weeyaan, inaadeer inankoogii uga soo horreeyo uu jawaabay.
Waa damiir xumo halkii ugu weynayd weeyaan, damiir xumo halkii ugu weynayd weeyaan. Anigu waxaan leeyahay biyaha Sheekh Samaroon sax maaha. Dadkaas Sheekh Samaroon ma dhelin, ilmaadeerayaal. Far baa ku gudan hooyaday ka hogaa ha la dabagalo. Waxan aysan ahayn aabahood habeen ku dhalay wixii cunay, waa kii Nebi Maxamed ba sheegi jire. Ha la weydiiyo wuxuu cunay odayga dhalay habeenkii wixii u dambeysay. Barbar xaaran weeyaan, xalaal maaha dadkani. Wallaahi bilaahi waxbaa khaldan dee. Walaal, ma waxaad aragtay, boqoraday, ma waxaad aragtay dad inaadeer isirkooga in lagu saliday?
Haa, maya saaxiib, kalamaan baa idiin shidanba, isuma dhowidinba.
Maya, waxa weeyaan qofka bini'aadanka dadkiisa way islayn karaan. Dadka ummadda Nebi Maxamed way iswada laayaan. Soomaaliya oo dhan baa iscunaysaa, Carab iyo labadiisa daan baa isku dhex jiraa, haddana iscunaya. 90-kana Rabbi Raxmaan isku dhex abuuray. Ma waxaad aragtay? Waan iscuni karnaa oo taasi maaha qasab inaanu iscuni weyno. Intaanu hadda iscunno iyaan hadda isku hiilinaynaa. Laakiin waxaan anigu garan waayey niiki naayaa naagta adu niikinaysa maxay ku dheer tahay? Sagaal bay ku dhalatay, sagaal sidaada e maxay ku dheer tahay? Sagaal mayna ku dhalan? Miyay kaa aabbo fiican tahay? Miyay kaa ab wanaagsan tahay? Mayna sagaal ku dhalan? Halkay haysatay? Waaryaa, ninku muu kaa aabbo wanaagsan yahay? Muna sagaal sidaada ku dhalan? Akhasii caleeg, waan dhintay, waan noolahay uun looma noolaado, waan noolahay looma noolaado. Ifan hadday rakaatad kaa taala xataa afkaaga la yska xidhaa. Abkanaad haysato kor intaa loo tuuraa la idhahdaa way dhacdaa, shib baa la dhahaa. Laakiin dadkaaga intee in leegbad sidan ugu taagnaanaysa aad kusoo kala qabanaysaa? Aniga iyo adigu waad is og tahay xaarkaay, aniga iyo adigu wax kalaba iskuguma imanaba. Mar kastoon isku imano waxaan iskugu imanaa xagga nasabiyadaan iska soo weerarnaa. Weerar iyo weerar celiyaan kala noqonaa aniyo adigu. 24-kii iyo 23-kii baad reerkan baratay. Waan kaa laandheeraynaa inta badan. Waxaan idhahnaa waxan waa wax iyadoo weyn oo 40 jir ah baratay, reerka iska daaya. Haddana ma jirto de xilligii waxaa taagan tahay tolka laysku wada haynayey ee laabta loo qaraacanayay. Ma Safiye Cukaashaad ka liidataa dee? Ma ina yaroo bigrada waxaa tahay teenager ah? Ma madax buul baad ka liidataa? Ma ina yaroo teenager aa tahay? Akhasay caleeg, naa wax isku fal oo xishoo oo isla yaab. Adduunkan caanimadan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo adduunkan Ilaahay ka jeclaabuu ka qaaday, lamaguma waarayo. Haddii maanta aad dhimato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkii Gadabuursa waxay odhanayaan jah, Ilaahay baa naga qaaday. Waxa adduunkan waxaa loo kala baratamaa libin inaad reerkaaga uula hooyato oo xusuus baa laga tegaa. Adigoo reerkaagii caayayo oo lagu karahsan yaho oo lagu dhibsanayo haddaad dhimato, bal caawa ka waran, ka waran. Ilaan cimrigaaga waa inta hadhay way yartahay walaal. Marba qofku hadduu 30 dhaafo cimrigiisu uu yar yahay inta u hadhay. Ilaan Soomaali baynu naho, maba gaadhno cimri badane. Naa wax isku fal oo xishoo. Qofkaa weyn baa tahe, meel aad ku roon tahayba ma jirtee. Ilmahaagii aad dhashay uma roonid, hooyadaa maag joogtida uma roonid, Gadabuursi uma roonid. Maxaad ku roon tahay? Ilaahay toobada ma weydiisatoo xashka ma joogtid. Inay sida hablaha yaree teenagerkaad u dhaqantaa. Markaad yareed waqti maad soo qaadan miyaa? Waqti maad soo afkaygaanu kaa ilaalinaa, nidhaanaa beriba cajiladaa loo daari. Waan kaa xishoonnaa, waan iska aamusnaa, sankaagaasoo qurmo lama gooyaanu ku joognaa. Maad iska aamustid? Hadduu hadlay kuwuu la hadlayay ha hadlaana, adu maad iska aamustid? Maxaad qolka ka furatay? Ma imaqlay arkay iduubta kaalaya iduubta nayaahe? Ma fartaa wax lagugu soo tilmaamaa? Ma socobaa lagu idhahdaa soo jawaab? Yes, saas weeyaan. Waxaa lagugu idhaahdaa soco, soo jawaab naaya, soo jawaab baa lagu idhaahdaa. Markaasaad soo fadhiisataad soo jawaabtaa. Ilaa goormay jawaabtaad reerkiina u jawaabaysa soconaysaa? Ilaa goormay jawaabtaad reerkiina u jawaabaysay ay soconaysaa? Qof yahay faaruqii ee dhimantii naa kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Soomaali weyn baa ku karaahiyeysatay sidaad reerkaaga u bahdilaysay. Haddaad naahayn reerka maxaad ka sheeganaysaa? Mad bannaanka u kas istaagtid ood ummadaha kale sheegatid haddaabad nacaysaba reerkan. Ilaa xil intee in leeg baad ku jiraysaa inaad abiyuusnaato oy naa qayrkaa iyo dhafarka kaa soo taabatay ku tiraado jala soconaya? Naa wax isku fal oo xisho oo xurmee. Dhalad iyo dhiig hadday noqotana adigaa makadoor la'a ninka naag habar cafaanaana bahay adaa la dhiiga. Haddana maanta waa may ugaaskayga, waa nin Gadabuursay, waa nin jiirhkayga, waa nin dhiigayga.
Wax walbuu ii noqon karaa. Noo wax isku fal oo xisho. Kulamuu hadlin, maxaad ku laacday? Maxaad ku cayday? Maxaad ku haysataa Somaliland? Somaliland shalay baad baratay, maxaad ka taqaanaa? Ninkan uu ku dhex dhashaye, maxaad ka taqaanaa Somaliland? Shalay baad timidaye, Somaliland maxaad ka taqaanaa? Waxaad taqaaniba waa 3 sano ma dhanno. Maxaad ka taqaanaa? Isaguu ku dhasho, intaasuu ku leekaaday, way cajabin weydo, uu ka tegaye oo uu diiday jeel korka ka xidhan inuu ku dhex jiree. Maxaa adiga ku haya? Adigu ma dadkuu la hadlayaa tahay? Adigu ma dadkuu la hadlayaa tahay? Ma afayeen baa tahay? Ma afayeenka Isaaq baa tahay adigu? Naayaa, afayeenka Isaaq miyaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Yaa ku soo dirsaday? Ma reerkiina qandaraas lagugu soo siiyey? Naaxisho oo wax isku fal. Adigaa dad shalay dadkulaa shame on you, adigaa shame on you. Haddaba ammaanta kelbad yahay bilaa karaamadii eena ceebaysay ee bilaa karaamadii akhas. Naa waxaan oo kale waa cadaabgal. Dabadhilifnimada nuucan oo kale waa xaaraan. Qudha iska saarda nuucan haddaad tahay. Ma anagaa ku nidhinayaa reere aadna garanayn u hoyo? Ma anagaana ku nidhi dad aadna garanayn hoosta ka gal? Ma anagaa ku nidhi guryo aadna garanayn seexo? Ma anagaa ku nidhi dad aadna garanayn jidiin la wadaag oo jid la mar oo habeen madow meel mugdi la mar oo guryahooga seexo oo la hoyo? Maanaaba isku aaminayaba naaga nasabiyadihii, nasabiyadaheega iyo sheekhyadeeda iyo dhulkeegaan caayey, maanaa iskuba aaminayaba. Inantaa habboona laleeyahay Muqdisho cafis ka dhex bixi, ka dhex bixi laleeyahay, iyo adiga Somaliland tegee cafis intaana bixin dhex tegay, walaal isku mid baa tihiin. Taasoo maroon baaba gacanta ku hayo reerkaas, waaba reer roone. Adiga waa lagaa soo dhaansaday, waananu ku ognahay in lagaa soo dhaansadaye. Dee walaal, bannaankaa iska joog, kugumabanu xisaabtamayne. Iska joog bannaanka hadda, inanka yar caayin, waabanu kuu jeednaaye saad u socotee. Gadabursiga kale waxbay qarqariyaan, laakiin anu now beena ma aqaani, waxna ma qariyo, xaqiiqadan dadka farta ka saaraa. Waabana ku aragnaa inaad rakaataysan tahay oo Qamar Afweynku soo rakaataysaye. Islaantii Qadan Afweyn inay ku soo rakaataysatay waabana ku aragnaaye, oo fartii suulka wax lagugu tilmaamaye. Gun yahay gunta wadataaye, meel fadhiiso. Gun yahay guntu wadataa ayaan lagu soo adeegsan ninka yaraad dheli karay sida curadkaaga la da'da ah. Bilaa karaama yahay, bilaa xishoodkii. Waxay waxaan dhimatay ayse soo kala qaabanaysaa habartan afka weyn leh ee sanka jaban leh ee bilaa dhaqankii. Naa meel fadhiisana, Allah ku dhashaye, gidaafad yahayni.
Daaroodku hadday iisoo turjubeen ee igu yidhaahdeen wax qaldan baa lagu yiri, waa dad Soomaaliya. Hasaba yeeshee ilaa hadda waxaad leedahay waa laguu turjubay. Daaroodka daadinkaas af taqaanaan, asagaa ku yaqaano sida lagu kabaha sacabadana ugu qaadato, codadkaaga maldahan iyo jileecaagana asagaa ku yaqaan. Kuma aqaano, absolutely. Ninkii ku yaqaano unbaa kaa warkeena. Thank you, Daarood way ku mahadsan yihiin in ayay ku yaqaaniinba inaad maldahaada taqaanid iyo ismaroorinta. Ina adeeray, anu dalkuma aqaano. Sharcodkan aad naga dhex raadinaysaan, derbiyada u saarantihiinid, rabtaan cid walba oo meeshaa kasoo duushaba inaad tirahdaan, derbiyada inta soo fuushaa inaad tirahdaan, "Haa, Somaliland baa lasoo qaaday." Haa, aada xataa dadka fursad siinaynin inay ayagu maalintooda ay shout-outkooda qaataan, ee adinku albaabada aad rabtaan inaad dadka usoo xirtaan. Bal Somalilantan mar uun Isaaqo ha ka aamuso, ummadda kale ha ku xifaaltanto, xataa garan maysaan. Adinkiibaa hortaagan, xataa xifaaltankii ayaad rabtaa inaad dadka baan uga qabataan. Ka fariista, ummadaha kale ha ku kaftamaan haddayba dowlad tahayba. Ilan gabadhu reer Somaliland oo kaa afdheer ay leedahay, iyagumay ku kaftamaan. Haddiiba lagu kaftamaya calaaqal, adigu xageed ka socotaa? Reerkiina Isaaqoo dharbaaxay wax ku leedihiino. Haddaa ini fiiriye, qalad baa igu ahaatee, iska masaxa. Cidda inii naxariisato waa kusoo dheereysiin, naxariista waa inigaga dartaa. Haddaa ini fiiriye, dadka ini alaaliyo oo dhowr yaa waa kusoo orodiin, aada noogu soo carartiin, waana danaysiin. Annagana waxaan dhahnaa no, xasili, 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 aanay qaadnaa heestii xasili. Marka gafuur jabis inaa wax ku leedihiin aa u malaynaa. Hadda kabacdi gafuurka aynu jebinaynaa, waa inii fiirsana. Dadkana xaquuqahooda ha ku tumanina. Maalinta shar awdkooda socda albaabka ka wareega. Annagaa kule Samaroon Siciid waa dad aan Soomaalinimada kala sheekaysan karno, waa dad aan dhihi karno waa qaldanteen, Waana dad nooga maciinaya inuu qalad dhacayna nala qaatay. Yarkooda kii aqalle iyo kii maskaxle iyo kii public figure waxay noo xaqiijiyeen inuu qalad dhacay uu ahaa. Adiga laakiin ma aaminsanid inuu qalad dhacay ahaa. Seen kaala sheekaysana marka? Haani gunti ka tolantaa. Qofaan ogeyn inuu qaldamay iyo inuu saxan yahay inaan intaa mayg la qaato aan hoga tusaaleeyo, aniga qalad bay igu noqonaysaa. Qofka aniga ii qirsan ee igula qalad dhacay buu ahaa oo gobonimada Soomaaliya qalad laga galayna, kaasaa kula sheekaysan karaa. Ani bira adiga fasaxay marka Shaaroon saaxiib la noqotay, meel ilaa lagaa taaban karinba maalintasaa ogaaday. Ilaa maalintaas ani waa kuu dejiyaabo inaada tartarada wareegin. Hadda iyo dan hadalku gul loo dhintuu leeyahay. Maanta oo dhan ma saarnaan karna mugta qalbiyee saaxiibadee yaa. Maanta oo dhan hadal le ma la saarnaan kara, hadalna cambuula ma noqonayo. Hadalka aa kuu sheegaya labo dhac kugu dhaco. Aniga Somaliland wax la yiraahdo oo aqaanaa ma jirto. Liq marmar inaan iskaga kaftano oo maaragtay aan xoogaa aan kuu jilciyo mehe yaa. Ana waxaa u aqaala magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya. Wax kala baxay ma jirto. Maalin kasta waxaa kusoo celcelisiin dowlad baanu ahaan jirna publica tokalokachabaka. Baasaboorkee lahayd? Madaxweynehee lahayd? Xaggee ku taala dowladdaas? Baasaboorkee? Baasaboorkaaga kalarkiisi muxuu ahaa? Dowladdaas goormeysa dhacda? Goormeysa la saaray? Dad 5 maalmood xor gumaysi ka ahaa oo isku darsaday oo walaaltinimo isku darsaday lagu leeyahay dowlad baan ahaa. Shanta Soomaaliya la oran jiray, wax shan Soomaali la yiraa oo jiray ma jirin. Soomaali shantaba gumaysiya ku jirtay. Shanta gobol ee geeska gees taagan gumaysiya ku jireen. Labaana xoroodo waana israaceen, tii saddexaad ee xoroodana gooniya u baxda. Bal hadda maan idhaahdo Jabuuti dowlad ma tihid? Labadii kalena waa isku darsadnaa, ilaa maantana waa isku dhex jirnaa. Laakiin waa la kala tegi karaa, wax weyn maaha. Carabiba way kala tagtaa iyadoo xaafad xaafada ee 17 xaafadood kala camirata. Haddii lagu heshiiyo way noqon kartaa in la kala tago, laakiin haddii aan lagu heshiin cid kala tegaysa walaal ma jirto. Saasaan abad Soomaaliya u ahaanaynaa, saasaan weligeen iskugu dhex jiraynaa, saasaa weligeenna aan ahaan doonaa inta nolosha ka dhiman. Aduna weligaa saasoo albaabka uga dhex oyn doontaa. Wax kale oo jiraa ma jira. Ama waa soo raaci doontaa markaa bislaato oo kululaato oo meel walbaba kaa soo dunto oo heesuu kaa dhammaadaan oo gobayadu kaa dhammaadaan oo baraanburadu kaa dhammaadaan oo dhinac walbood u jiidaba albaabku kaa soo xirmo. Midda kale, Somalilantan ay dhex ordaysid Burco iyo Hargeysa miya? Sool sootan dowlad goboleed camiratay, Khaatumo State la yiraahdo. Aday muwaalinta horta inaad wax fahmintaasaa ka yaabay. Awda soota soo socota ee calankeedu uu calanka Soomaaliya oo xidigtala usii ekyahay albaabka sii furata. Isaaqlaan isdejiye, sheekada hore waa soo dhamaatay, waa inagu dhadhanaan tahay. Waxaa la karkaraysiina halayla dagaalo waaye, halayla dagaalo, dagaalaa rabaa, dagaalaa rabaa, halay sheeg sheego. Habboon baa la eryaday Somaliland, habboon, habboon, habboon. Lama dilin, lama caayin, hoteelka adduunka ugu khatarsan ee saaran tahay. Haye, midda kale, maanta dhan wiila caayasa. King of City aa la yirahda, asaga loogama daba dhufto, xataa Hawiyahan uga daba dhufi karin. Macaadallaahi cagajilaaf. Ha xaafadaada dee ha ku deeqdo hadday wax kuu tarayso. Maxaa yaa kugu yimaada? Yaase kugula dooda? Maxaa la dhigdhig leeda? King of City waaye, halkaasuuna joogayaa. Wuxuu yidhaahdaana ka qorma Muqdisho. Hawiyaan ku qabsan karin, Daaroodaan ku qabsan karin. Meel walbaba ciyaalka xaafadda waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Haddaa adi xaafadaada u diida, xaafadiisa u diida, caruuraa isla ciyaarta, maxaa ku daraysaa? Yaa wax ku yiri? Bal maanta noo sheeg cid wax ku tiri oo ku dishay. Waa lay dila may dhehaysid. Haye.
Kanaad leedahay Daarood baad leefleefaysa. Anigu Daarood ma leefleefa, suuq noo furan weeyaan aanu isdilaan, madaxa iska shiishno.
Waa suuq innaga noo furno, weligayo noo furnaan jiray. Waxaanay kuu turjumaan aad leedahay hadday noo turjumaan, haddaanu soo garanayna oo waxaanu weligayo ka wada sheekaysan jirno, ayagu way garanayaan, laakiin adigu qaafil baad ka tahay. 30 sannadood baan hadda ku fahmay. De waa runo, markaadna fahantayna maad adkaysanaado, ordayaadna soo gashay, weliba hablihii yaryaraad naga ataagtaad ku dhegdhegtay, carruurtii yaryareed ku dhegdhegtay. Hal mar baadna fahantay, halkii marna ismaad xejinaadoo caasimad sheeganayo, dal sheeganayo, quwad sheeganaye, halkii mar baadna soo gashad, weliba hablihii carruurtii naga gurata. Somaliland iyo Soomaaliya xaafad haddii ay tahay imaad hor fadhideen, haddaan xaafadaha imaad hor fadhideen oo maydin gubateen oo maydin olasheen, carruurta nagama idin kaxaysateen. Waxaanu samaynana waa naga challenge garaysana, waa nagu dayataan, annaga baa nagu dayataan. Kana Daaroodna aduu ku lahaa, kana Marootibaa, kana Marashiidba aduu ku lahaa, oo sidaa maxaan dhahdaa u xambaarsanaa boqoradooda oo addoon u ahaa. Noomi aniga inay Daarood aniga maxaan dhahday aan ay meel igu qorqorteen, aan ku qorqortay eerboodhadayda oo no inay aniga dalkayga la wareegan iyo no inaan usoo gurguurtay. Taasna taasaan kaa leeyahay. Caasimadii Soomaaliya aad sheeganaysay hadday wax kuu soo turjumeen hal mar oonad 30 sano ka hor aanad waxba fahmaynin, maxaad markii ugu horreysad fahantay aad noogu soo carartay, aad noo sugi weydeen? Ilaa wax kastaba waxay ku wacan yihiin ila walaal laba qof oo walaalaa kii weyn baa mar walba dul qaatee weynaan iyo dad dal iyo waxaad sheeganaysay caasimadii Soomaaliyeed aad sheeganaysay, maxaad la soo carartaad weliba carruurta carruuraha ugu soo qaraartay? Mayg baad isla haysataa, Safiya. Annagu haddaanu xaafad nahayna waanu tagnay, sheegsheegana dhan. Haddaanu dal nahayna annagu waanu tagnay. Soomaaliya iyadan wax ahayna annaga calankan Soomaaliya kuu keenay, halkii laga qotomiyo calankanaad ku dhegan tahay. Maxaan dhahday, ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaame. Naagta halkaa fadhida adeerkee Timacadda ayuu ahaa ninkii ka qotomiyey xorriyadda, beerta xorriyadda Hargeysa. Laydin aqoonsano, aqoonsi aydan haysano, Talyaan idin haysana, annagaa idin keenay. Markii dambe inaad annagaa ku nano xaarka iska mari ku nidhiyo halkaa kaa marnay, adigaana na daba ordaaya in la isqaqabtiyo, in la isxidxidhay iyo in hijcid gaadhan adaa nagaga horreeya, adaanu ku gaadhsiin jirno, aanu intaanu ku xidhxidhno aan liin weliba ku waraabin jirno, weliba haldooradaada inta haysan jirnay. Anigu dumar ma qaqabsanee, anigu inantii noo timid dee inan baatay sharaf ahaw, sharaf lahow baanu ku waxna kumaanu samayn, anagii soo dirnay, gurigeedii kusoo celinay dee. Haddaanu xaafad nahayna in adeer de waa idinka hablaha iyaga yarar ku qaraaraya. Haddaanu xaafadnay waan dhaafi lahaydeen, waxay odhan lahayd baldaaya ayaad odhan lahaydeen. Markay wax soo fahanteenna in adeer dee waxaa samayseen ina xaajo qaadataan oo waxna maydun dee xaajo qaadanin. Naag dalka Somaliland ay maxaan leeyahay, aabihii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ayay ka timi horta naagtan Haboon. Waxa weeyaan hadday u baahan tahay fan, haddii fan meel ka soo baxana, Ismaaciil Aarko, Ismaaciil Yare la odhan jiray baa markii dambe isagoo aarka ayaanu soo saarnay. Ismaaciil Yare oo markii hore Ismaaciil Yare la odhan jiray Muqdisho, markii dambena isagoo aara baan idinku soo celinay oo halkaasaan horta fan u fadhinaayo. Annaga fanna lagagama daba dhufto. Xaflad hadday noqotona midaan geyga Soomaaliya aan lagu arag baanu qabanaynaa, suugaan iyo fan iyo show la baajiyey. Gabadhaasi gabadh wuxuu noqonaysa maaha oo yaa waa naag dhal abwaan weeye iyo dhal fanaan weeye oo bartay kusoo barbaartay baa fanka, ciidda buqcadda ay kusoo barbaartay baa fanka samaysan boo Ilaahay suugaan ka sameeyey. Taasaan Safiya kaa leeyahay. Mid kale aan kuu sheegayaa, Gadabiirsi ha ila hadlo iyo cid maruun idinka maruun ma u daysaan, cid uma daynaysaan oo cid uma daynaysaan oo ma cid u daysaan. Raggiinni baa challenge kula jira inanta yare Jareerweyne, maxaa ugu dayn weydeen sheekada ee kaga goobateen inanta yar? Wuu idinla degaaye, maxaa ugu dayn weydeen? Gabooya idinla degay, maxaa ugu dayn weydeen oo ay u danaanihi waayeen, ay u hadli waayeen? Sacad Siciid baad halkaa ku fadhidaa, madaxdii Hawiyaad sheeganaysaa. Annagu halkaanu kaga hadhaynaa Gadabiirsi markaa maxoolaanu nahay? Gadabiirsi xataa hadday noqoto, annagu qadiid soo dalal baanu kaala hadlaynay. Hadday xataa qabiil noqoto, xaggaanu kaga hadhaynaa annagu? Na annagu ninka Somaliland ee maxaan idhaahdaaye golaha guurta fadhiya, golaha guurtida fadhiya Dhulbahantay, hadday Muqdisho kusoo kala qabato dee waa noog fadhinaa, si toosaan noog fadhinaa. Halkan annaga idinka dul khudbadaynayno, idiin fadhina dee. Taasina ha ku deeqdo. Annagu meelaanu Habboon kusii dayno ma jirto dee. Calankii Somaliland baa ku haysateen, Habboon shaqsi ahaan iyo Gadabiirsi ahaan uma idin dilayn dee. Taas baanu meesha u fadhinaa. Wax kastaana meel la taabtay leeyihin iyo meel ay ka yimaadaan. Noo kuguma sii dheeraanaye, kareemadaada iska gado, kolba kareem iska.
Hortaada kani waxaa ka hadlaysaa waa dowlad goboleed, aniguna dowlad goboleedkaygan kaala sheekaysanaya. Ay dhegeyso, dhagaa furo. Yaa Qoorqoor cidima ilaaliso, kumana qaraxdo, xabadina kama dhacdo, balaayana ma taalo. Lacag buu leeyahay, Calan buu leeyahay, horumar buu samaystay, iskuulaadkaa u furan, dee Al-Shabaabna ma joogto kowdhe, wax dhibaato ah iyo Xabashina ma joogto. Washington baana la qarxiyaa, magaalo madax internationala ayaa alqaacidooyinka iyo mashaakilaadku ka dhacaan. Stockholmtanaan deganay ka dhacdaa, Washington bay ka dhacdaa, Baris bay ka dhacdaa, London bay ka dhacdaa. Adiga yaa ku yaqaana? San anigu dowlad goboleed u ahay baad caanahaaga ceceshataa, cidina kuma taqaano. Laakiin mii ani adigu challenge Galmudug oo kalaa taha, cid ku og iyo dowlad ku taqaan iyo dowlad ku qurxinaysa iyo cadow aad leedahay toona ma jirto. Dee aniga ma dhibaataa dowlad goboleedkayga iga haysataa? No, adigu dowlad ma tihid. Anigu dowladda Soomaaliya markaa kaala hadlayo iyo markaan dowlad goboleed kaala hadlayo waanan kala saarnaa. Dowladda Soomaaliya waxay la dhigan tahay international alqaacidada say u qarxisay Muqdishona u qarxisaa, waana dowlad Afrikaana oo liidataa weliba. Challengena waxay kula jirtaa dowladaha adduunka, waana Soomaaliya. Ma garata nayahe? Dee waad xanaaqday ee hiidkaa ku gaaray. Xaafadan yartaa ee aad buunbuuninaysa, shar awdka aad u raadinayso, walaal, Galmudug bay la siman tahay, dhibaatana kama jirto. Caanaha jugle hadday adiga xaafadaadu caanaha kuu jugleedahay, aniguba xaafadaydu caanaha way ii jugleedahay. Tan international Soomaaliyana dhibaatada ka dhacaysa adduunkay la qabtaa. Wax gooni oo annaga nagu soo siyaado ma jiro. Madax caygaad ka sheekaynaysid haddaba na Muuse Biixiga xaafadda adiga ku maamula soo ma ahan kiin eleboorkiisa yaa Hargeysa dhexdiisa oo Xabashigu ku baaraya jeebabka, uu dhafoora taabanayay, uu dabada ka taataabanaya? Muxuu ahaa? Dee gumaystuu meel kastuu joogaa gaamuray. Soomaalina waa u jabta, dhinac walbay joogtaa, ama tuulaha joogo ama magaalaha joogo. Xasan Sheekh photographerin baaba laga sameeyeba iyo maxay ahayd gacanku samays. Dadka qalbiyadu jaban yahay laakiyu ayaa waxaan ka sameeyey. Waa nin islaama, gaal nooma sujuudo. Haa, nina ninku gaari waayo, ninaan ku gaarin baana ku caayada weeye. Inaad sawir ka samaysid iyo inaad foorar ka samaysid iyo inaad istaag ka samaysidna waxba kuma qaadi kartid. Adigaa qudyaamaya. Xasan Sheekh aduu madaxweyne ku yaanu madaxweyne iyo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne iyo ka xishood oo caayin. Haddaad dowlad iyo xaafad gaaraad leedahana, naagaad ugu faanaysa mihiin? Naag Galmuduga baan ahoo calan leh, ha mana qarxo. Iskuulaadkayga iyo bangiyadaydu way furan yihiin. Maxay ahayday nin reer Sheekh Isxaaqa baasaboorka kuu sameeyey, adigu muxuu kuula soo dhaafo kuugu sameyn waayey? Inuu Soomaali yahay buu dee u maalgashaday. Hadduuba sameeyey, Soomaalinimada ayuu ku sameeyey. Hadduu reer wax u samayn karo, aduu kuu samayn lahaa. Dee adaaba magaca la sheegta. Soomaalinimadiisu dhinaciisa ka agyeelayay. Waa nin Soomaaliyeed dee Dahabshiil. Maxaad kaloo ku daray maanta o dhan? Anugu xanaaq iyo cay iyo barararara. Maxay ahaydee Soomaaliya waxba iskaga tiri maayo, waa xaafadey, waa rarare. Aniga horta ma kuu aqaanaa inaad dowlad tahay? Naa Jabuutiba aniga ima hadlaysa, challenge igulama jirto. Waxaad u qaracansan tahay ee dhibanaha aad 40-ka sano u tahay ee marna aad lafaha u sidataa waxa weeye maalin uun anugu dee aqoonsiga Ilaahay baa laga helaa walaal, aniga ima hoos yaallo. Ilaahay bari oo qaadkan iska daaya, saqo dhexe salaatuleyl istaaga. Intaad meelaha ka qaaq leedihiin, Ilaahayow maalin inoogu rud ku dhaha. Xageed annaga noogu soo afgo'deen? Caadiya usoo afgo'deen be. Bisinka bisinka, madaxweynaa sujuuday ee waad qaraxdaan. Ma ii dhisbaan kuriya, waan kaasoo dawarsaday. Xaafad yaroo suuqa habeenkaa gubatay waa loogaa qaaqdi kaa yeedhaye. Annaga Galmudug hadda Kaalkacyo maaldhoota way gubatay. Wax oynaya ma aragteen? Wax balaanbalaya iyo wax ugu ruday leh. Suuqi dhammaa ee Kaalkacyo haw buu naga yiri. Ilaahay baa nagu dhaarshay, maad maqasheen wax leha naloo gurmaday iyo Soomaaliya iyo ba'ayay koonfur iyo waqooyi? Cid yahay jiista ah ee halka lug iyo halka dhibicda ku taagan ee naftu hayso iska fafariistaniyo. Suuq yaraa kaa gubanaya, Soomaaliya dhan baad u baraar dirsanaysaa, dowlad baana isku sheegaysaa iyo dad wax taran karaa.
Xaafadan cuqdadaysana Isaaqlaan la yiraahdo ee ummadda la degan xataa aan ku ixtiraamaynin maalin qura, een isdhahaynin maanta shar awdka inima taagnay, xataa albaabada xidha ee iyaga keliya annagaa cuno annagaa celina ah. Na Daaroodka kula joogaa kaa tegay oo Dirkii kula joogaa kaa tegay. Aniga Dir iyo Daaroodba halkaas ii fadhiyaan. Haye, waxa aan cuno dhinaceeday jiitaan. Ma cunay sida waa kula cunaa baa laygu yiraahdaa. Dowladi waa taastee, challenge baa laygula sameeyaa. Madaxtooyada Soomaaliya ninka Daarood waa kii igula tartamayay, ninka Dir waa kii dhinac taagnaa. Adigu kii jaarkaaga ahaa ee xaafadan kula yaahaa sodiga maxay farqaha isqabsaday? Inaadee runta isku sheeg, wax dowlad la yiraahdo ma jirto. Dowlad goboleed yar baa tahay. Sida aduu dowlad goboleed u leedahay, aniguna waanu leeyahay. 10 iyo 10 intaasoo Soomaaliyana dowlad goboleed way leeyihin, dhibaatana kama taagna. Maanta dowlad goboleed qarxaysa miyaa jirto cid aad ugu faanaysa hadda? Waayo cidda aad dowlad goboleed nabada aan haysanin, waayo ood leedahay dee dowlad goboleedkaygaa nabada. Ani miyaadan i garanaynin inaan reer Galmudug ahay? Miyaad waalantay? Sodigii annaga Somaliland iyo Galmudugaa noo tartama labaday calan. Xalfadaha markaad dhigataan, kan Galmudug iyo kan maxay ahayday Somaliland baa laga babiyaa, kan buluuggaa lama geeyo. Kan Galmudug iyo kaaga unbaa tartan ku jira. Walaal, acuudu acuudu, waalida naga joojiya iyo qaracankan. Gabar reer Somaliland waa tahay, gabar reer Galmudugaan ahay. Haddii laga sotaan gabar international Soomaaliya taana gabar international. Adigu waxaa tahay mucaaradka Soomaaliya, anna muxaafad baan ahaa. That's on. Wax kalood igaga sarreysa ma jirto. Sida maxay ahayday Galmudug dowladda Soomaaliya ay maxay ahayday u og tahay buu kuu og yahay. Haye.